بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، نحمده ونشكره ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني في الله، nadwada ku saabsan cadliga islaamka oo uu ka hadlay qeyb Sheekh Cabdullaahi Ibraahim, cadliga islaamku waa wax aad iyo aad u weyn. Insha Allahu tacaala qaybtii xukunku ka hadlay. Insha Allahu tacaala ani waxaan ka hadli doonaa, haddii la yidhaahdo, cadaaladda islaamka ee xagga dhaqaalaha iyo qaybinta tharwada ama qaybinta hantida. Islaamku waa cadli Ilaahay baa soo dejiyey oo magaciisa subxaanahu wa tacaala uu caadil yahay. Marka ma dhici karto islaamku wax ka mid ah inuu noqdo cadaalad darro, maba dhici karto aslan. Marka masalada dhaqaalaha markaan u imaado, insha Allahu tacaala, sida yacni uu ku salaysan yahay nidaamka iqtisaadiga ah ee islaamka, nidaamka islaamka iqtisaadiga ah wuxuu ku salaysan yahay caqiidada islaamka. Caqiidada islaamka uu ku salaysan yahay. Marka caqiidadaasay wax walba salka ku hayaan. Caqiidadaas maxay xambaarsan tahay? Waxay xambaarsan tahay marka ugu horeyso, yacni marka ugu horeyso uu kaga duwan yahay dhaqaalaha kale ee adduunyada, in marka ugu horeyso Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu leeyahay bini aadamka Ilaahay abuuray subxaanahu wa tacaala, cibaadana Ilaahay inuu u abuuray bini aadamka. Marka cibaadadii Ilaahay u abuuray subxaanahu wa tacaala xaqiijinteedii ayuu dhaqaalaha ku salaysan yahay. Yacni dhaqaalo kastoo adduunka jira wuxuu ku dhisan yahay ideologiga ka dambeeya. Masalan, dhaqaalaha hadda dowladaha communistiga ah ama shuuciyada ah wuxuu ku dhisan yahay caqiidada ay aaminsan yihiin oo ah in adduunku uu material yahay, diin wax la yidhaahdana aysan jirin. Dhaqaalaha capitalismka isna wuxuu ku salaysan yahay caqiidadooda iyo maaragtay oo dimuqraadiyada ah ayuu ku salaysan yahay, qof walba inuu xor u yahay hantidiisa meeshuu ka keenayo, meeshuu ku bixinayo. Nidaamka dhaqaalaha islaamkana saasoo kale wuxuu ku dhisan yahay caqiidadiisa oo ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala bini aadamka inuu u abuuray in uu caabudo. Marka dhaqaalaha islaamka waxaa lagu xaqiijinayaa Ilaahay caabudidiisa subxaanahu wa tacaala. Marka arrinkaas, marka cibaadadana waa macnaha shaamilka ah ee guud ee Ilaahay in addoon loo noqdaa subxaanahu wa tacaala. Walidaalika yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu amray dhaqaalaha asaa Ilaahay sharci u dejinaya subxaanahu wa tacaala. Qofka meesha uu wax ka soo tabcanayo waa loo xadadaya, meesha uu wax ku bixinayana waa loo xadadaya. Waxaa jira yacni ganacsi aan la ogolayn, meelo wax laga soo yacni tacbado aan la ogolayn, meelo aan waxba lagu bixin karin. Waxaasoo idil waxay keenaysaa waa cibaadadii Ilaahay addoonka loo ahaa subxaanahu wa tacaala, oo addoon loogu ahaa dhaqaalahaada iyo shilinkaada addoonka ugeed oo Ilaahay kaga dambaysay subxaanahu wa tacaala.
Walidaalika, yani arrinkaas waxay sal ku leedahay Ilaahay baa maalka iskale kulligiis, kownka Ilaahay baa iskale. Walilaahi mulku samaawaati waalard, asaa iskale Ilaahay samadaha iyo arlada mulkigooda iyo lahaanshahooda buuxo. Lilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lardi, Ilaahay asagaa iskale samadaha iyo arlada waxa ku jiro. Ilaahay subxaana waa Qur-aanku way ka buuxdaa, yani lahu mulku samaawaati waalard, asagaa iskale samadaha iyo arlada. Yacni markaa xiriirka aadanaha joogo adduunka oo dhaqaalaha soo saaraya ama isticmaalayo, xiriirka Ilaahay iyo isaga ka dhexeeya waa inuu Ilaahay leeyahay isaga iyo maalkiisa oo dhan. Waxaa ka dhalanaya maalka qofka iyo maalkiisa Ilaahay hadduu leeyahay subxaana wa tacala, waxaa ka dhalanayo maalka aad leedahay laftiisa Ilaahay inuu leeyahay subxaana wa tacaala, oo adiga aadan xaqiiq ahaan Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala, laakiin adiga yacni waxaad Khaliif oga tahay Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay baad wakiil oga tahay. Walidaalika Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, yacni wa aatuuhum min maali illahi aladii aataakum, waxaad ka siisaan yacni dadka aad u guurinaysaan maalka Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay oo Ilaahay idiin dhiibay, adinka idin siiyey. Wa anfiquu mima jacalakum mustakhlafiina fiihi, waxaad bixisaan waxa Ilaahay uu khaliifka idinkaga dhigay oo Ilaahay aad wakiilka oga tihiin. Marka nadariyadaas ama fikirkaas asaas ahaan oo ku salaysan caqiidada Islaamka ayuu ku dhisan yahay maalka qaybintiisa. Maalka Ilaahay wuxuu noo sheegay, asagaa noo sakhiray Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wasakhara lakum maa fi samaawaati wamaa fi lardi jamiican minhu. Samadaha iyo arlada waxa yaalloo dhan waa lidiin jilciyey, Ilaahay xaggiisaa laydinkaga jilciyey. Huwa aladii jacala lakum alarda daluula, Ilaah waa midka dhulka idiin layliyey, yacni famshuu fii manaakibiha wa kuluu min risqihi, ee dhulka geesihiisa socda, risqiga Ilaahayna cuna subxaana wa tacaala. Ilaahay markaa caqligia wax ku doonan lahaydna Ilaahay baa ku siiyey, iyo yacni waxaad maalkan kusoo tacbi lahayd Ilaahay baa ku siiyey subxaana wa tacaala. Marka insaanku wuxuu leeyahay maalka ma laha asaga, laakiin si majaaz ah ayuu u leeyahay, majaaz ayuu u leeyahay Ilaahay maalka subxaana wa tacaala. Insaanku waa loo nisbeeyaa inaad leedahay maalka, yacni maalka asagaa iska lahaa layahay insaanka, laakiin xaqiiqada lahaashada Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Waxaa marka meeshaa ka dhalanayo maalkaas in loo isticmaalo aad khaliifka ka tahay Ilaahay waxa uu raalliga ka yahay subxaana wa tacaala, oo aadan u isticmaali karaynin waxaanu Ilaahay raalli ka ahayn subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay asagoo ka sheekaynaya ninka la yidhaha Qaaruun oo ahaa one of the wealthiest markaa dadkii jiray, wuxuu Ilaahay yidhi: wabtaqi fii ma aataaka Allahu daar alaakhira, waxaad ku raadisaa wixii Ilaahay ku siiyey daartii aakhara ku raadso, walaa tansa nasiibaka min addunya. Marka maalku waa in aad Ilaahay raalli ahaanshahiisa ku raadisaa, meeshaa ku bixinaysa iyo meeshaad ka keenaysa intaba. Caqiidada Islaamku waxay leedahay adduunyada waa wasiila, laakiin ma aha meeshii u dambaysay oo lagu dhammaanayo. Adduunyada waa wasiila oo ma aha meeshii ugu dambaysay, meesha loo socdo waa aakharo, daartii aakharaa la degi doonaa. Qofba meeshuu degaya Ilaahay baa garanaya subxaana wa tacaala. Marka dhaqaalaha Islaamku wuxuu ku salaysan yahay inay adduunyada tahay wasiila lagu gaarayo aakharo, aysan ahayn meeshii u dambaysay oo la degaayay, sida gaalada qaarkood ay ictiqaadsan yihiin oo ah in maaragtay in adduunkan uu yahay meeshii ugu dambaysay, bani aadamka markaa uu ku raaxaysta maalkiisa sida uu doonayo uu isticmaalo. Waxaa Ilaahay uu leeyahy subxaana wa tacaala: wamaa uutiitu min shayin famataacu lxayaati addunya. Wixii laydin siiyey oo shay ah, shaygaas waa nakira, yacni cumuumay keenaysaa, wax kastoo laydin siiyo waa shay. Haddaad maal badan leedahay, haddaad xoolo badan leedahay, waa shay. Wixii shay ahoo laydin siiyo, Famataacu alxayaati addunyaa, waa noloshaan dhow raaxaysigeedii, wa ziinatahaa, quruxdeeda, wamaa cinda Allahi khayru wa abqaa, waxa Ilaahay agtiisa ah ayaa ka khayr badan kana baaqisan. Afalaa tacqiluun, miyaydaan wax garanayn oo caqli lahayn? Marka Islaamku saasuu dhaqaalaha ku dhisaa, yacni falsafadda, yani aragtida iyo caqiidadaasaa ka dambayso. Muslimiinta oo dhan yani caqiidadaas iyagoo qabo ayaa marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhaqaalihii sidii la yeeli lahaa ayuu Ilaahay amray jalla wacalaa. Si ka cadaaladsanna ma jirto. Wakhtiyadan hadda la joogaa gaaladu leeyihiin waxbaan u soo dhadhownahay, laakiin nidaamka Islaamka ah yani nidaam ka cadaaladsan oo yacni dadka uga hanti qaybinteeda uga cadaaladsan maba jira aslan. Dadku maaragtay waxay yidhaahdaan masalan, waxay yidhahdaan nidaamka maaragtay qarbigaa fiican, sida maaragtay wax u qaybiyaa fiican, nidaamka dimuqraadigaa fiican. Qaarna waxay dhahaan nidaamka shuucigaa fiican oo qof walba la biilayo wuxuu xihan lahaa iyo gurigu degi lahaa iyo maaragtay intaba la siiyo, isagana lagu shaqeeyo. Laakiin labadaa dhinacba, midka reer galbeedka ah oo capitalismka ah oo yacni qofka capitalka uu tabcado siduu rabo inuu yeelo ah, iyo nidaamka shuuciga ah ama nidaamka hantiwadaagga ah oo qofka ka qaadayo lahaanshihii gaar ahaaneed oo ka dhigayo aalad shaqaynayso oo la masruufayo, isagana shaqayna ilaa uu ka dhinto, labadaas midna Islaamku waa ka duwan yahay. Islaamku wuxuu qabaa qofka baahidiisa fardiga ah in la daboolo. Marka ugu horraysa daboolidda qofka baahidiisa qof ahaaneed, Ilaahay wuxuu ka rabaa asaga naftiisa inuu daboolo, isagaa lagu kalifayaa. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: "Faidaa qudiyat isalaatu fantashiruu fi lard." Salaadda haddii la tukado, dhulka ku faafa. "Wabtaguu min fadli illaah", Ilaahay deeqdiisa raadsada. Qofka waxaa la rabaa inuu asaga nafsadiisa iskaafiyo oo iska kaafiyo, yacni inuu dadka u baahdo. Marka waxaa leeyahay shaqaysta, orda. Ilahay wuxuu leeyahay raadsada, yacni "Waaakharuuna yadribuuna fi lardi yabtaguuna min fadli illaah." Xataa salaadihii salaatuleylkii waxaa la yidhi Ilaahay calima Allahu, yacni wuxuu ogaaday Allah subxaana wa tacaala inay idinka mid yihiin qaar tabar daran oo aan samayn karin habeenkii istaaggeeda. "Wa aakharuuna yadribuuna yani fi lardi", qaar safraaya dhulka oo dhulka yani ayagoo raadsanaya Ilaahay fadligiisa inay idinka mid yihiina Ilaahay ogyahay subxaana wa tacaala. Marka qofka waxaa la rabaa inuu shaqeeyo. Cumar bin Khadaab qoluu garaacay masaajidka fadhisay, ayagoo iska fadhiya masaajidku arka, "Yaa idin biilaya adinka?" Waxay yidhaahdeen, maaragtay, waa cibaadaysanaynaa. Uluu la dhacay, masaajidku ka saaray. Wuxuu yidhi: "Ina asamaa laa tumdiru dahaban walaa fida." Samadu maaragtay dahab iyo qalin ma soo daadiso, orda shaqaystuu ku yidhi. Nabiga ninbuu calayhi salaatu wasalaam u yeeray, wuxuu u iibiyey alaabtii guriga u taallay qaar ka mid ah ayuu u xaraashay. Markuu u xaraasho lacagtii wuxuu uga bixiyey faasuu uga bixiyey. Wuxuu ku yidhi: "Faaskan qaadee, qoryo soo guro, suuqa keenso, wixii aad ka kasbatana markaas cun ama sadaqayso." Marka wuxuu ku yidhi: "Inaad qoryo soo gurataa kaaga fiican inaad dadka wax weydiisato, ama ha ku siiyaan ama ha kuu diidaane." Marka waxaa fardi kastoo mujtamaca Muslim ka mid ah waxaa la rabaa inuu shaqaysto oo asaga baahidiisii daboolo. Walidaalika qofka weydiiya, dadka wax weydiiya, Nebiga waa xaaraantinimayey su'aasha in dadka wax la weydiiyo. Wuxuu aakhara imaanahu yidhi Nebiga calayh salaatu wasalaam isagoo wejigiisa aanan hilib saarnayn oo laf cad uu yahay wejigiisa ayuu maalinta qiyaama imaanayo. Marka su'aashu waa xaaraan. Qof walba waxaa rabaa inuu isdaboolo isaga baahidiisa. Arrinka labaad uu ku dhisan yahay, haddii ay dhacdo masalan, marka qofka waxaa laga rabaa dowladda haddii ay uu qofkii in loo fududeeyo siduu shaqo ku heli lahaa, xataa haddii uu tabar daran yahay oo uusan shaqayn karin ama beerihiisii wuxuu ku shaqaysan lahaa uu la'yahay, Islaamku wuxuu kafaalo qaadayaa dowladda inay amaah siisa xitaa oo ay ka siisa baytumaalka bangiga muslimiinta, baytumaalka in laga amaahiyo si uu u shaqaysto.
Ibn Cabdiin in la yidhaahdo faqiih ah iyo Abi Yuusuf wuxuu leeyahay: yudfacu lilcaajizi can ziraacati ardihi alkhiraajiya lifaqrihi kifaayatahu min beyt almaali qardan liyacmala wayastaqila ardah. Wuxuu leeyahay qofka hadduu tabar daran yahay, yacni hadduu tabar daran yahay, waxaa laga amaahinayaa si beertiisii uga shaqaysto, waxaa laga amaahinayaa baytumaalka si beertiisii uga camal uga shaqeeyo, wax uga soo saaro. Marka qofkii wasiilo kasta waa loo fududaynaya inuu maaragtay asaga isku filnaado. Arrinka labaad, haddii uu qofkii markaa shaqaysan waayo oo uu tabar daran yahay, mase waa waayeel, masalan waa duqoobay ama waa xanuunsan yahay, baahidiisii see la yeelaya? Qofka waxaa la leeyahay waxaa lagu kalifayaa islaamka dadka isaga qoyskiisa ka mid ah inay biilaan, inay biilaan ayaa lagu kalifaya. Oo waxaa la leeyahay masala aabbihiyaa tabarbeel, wuu iska shaqaysan jiray, dhaqaalihiisuu soo saaran jiray, waa isku filnaa, waa xanuunsaday, waa waayeeloobay, wiilkiisaa la leeyahay biil, aabbaha masruufaa la leeyahay. Hooyadiiyaa gabowday, way shaqaysan jirta, waxaa leeyahay biilaa leeyahay, ilmaheediyaa leeyahay biila, qoyskaa leeyahay kafaala qaada waalidkiin. Marka yacni afraadda ursarada ayaa qaadayso, islaamka saasaa loogu talagalay. Marka haddii markaa qofkaas inta badan saasaa dadku muslimiinta ay in badan oo qofkii lagu kafaalo qaadaya. Haddii la waayo masalan qofkii masalan qaraabo ma lahaba, carruur qaada ma haysto oo uu dhalay, waa tabar daran yahay, cid nafaqaysa maba ma jirto. Marka waxaa la yidhi waxaa waajib noqonaysa marka in laga siiyo zakada, in wax laga siiyo zakada, wax laga siiyo ayaa markaa waajib noqonaysa, waana xaq ay leeyihiin dadka fuqarada ah. Yacni marka zakada dadka laga qaadaya aqniyada ah ayaa wax laga siinaya. Marka waana waxaa la yidhaahdaa zakadu waa min awsaci abwaab addamaan alijtimaaci lilfuqaraa. Zakadu waa meesha ugu weyn oo laga daboolo dadka fuqarada ah baahidooda. Marka zakadiyaa la siinaa, khalaas. Marka zakadii haddii la siiyo qofkii waa ku filan tahay, markaa faqrigii wuu kaga baxayaa, cuntadiisii meeshuu waxaysan lahaa kulli. Haddii zakadii ku filnaan weysa dadkii masaakiintaha baahidooda in la daboolo, sidee la yeelayaa? Oo masalan baytulmaalkii meelaha ay ka soo galo dhaqaalaha ayaa yar, ama hantida ku jirta baytulmaalka ayaa yar, see la yeelaa markaa? Hadday saas noqoto, culammadu waxay leeyihiin waxaa lagu waajibinaa dadka taajiriinta ah oo hantida leh ayaa lagu waajibinaa dadkaas fuqarada ah oo ahlu beledkooda ah inay kafaalo qaadaan oo cuntadoodii bixiyaan oo dharkoodii bixiyaan oo hoygoodii bixiyaan ayaa lagu waajibinaya. Yacni arrinkaas maaragtay Ibn Xasm wuxuu leeyahay, yacni wafardun cala alaghniyaa'i min ahli kulli baladin an yaquumuu bifuqaraa'ihim wayujbiruhum asultaanu cala dalika in lam tughni azakaatu bihim fayuqaamu lahum bima yaakuluuna min alquut aladi laa budda minhu wa min allibaasi lilshitaa walsayf bimithli dalika wabimaskanin yukinuhum min almatari walsayfi walshamsi wa cuyuuni almaara. Ibn Xasm Almuxalla juska lixaad 156 wuxuu ku leeyahay haddii ay zakadii gaari weyso, zakadii hadday gaari weyso, waxaa la leeyahay dadka aqniyada laga qaada, waxaa leeyahay waa inaad wax siisaan dadkan tujaarta, dadkan fuqaradoo baahan waa inaad wax siisaan. Marka wuxuu leeyahay Ibn Xasm waxaa waajib ku ah dadka aqniyada ah oo magaalo kasta joogo inay u istaagaan dadka fuqaradooda ah, yacni oo ay u istaagaan oo wax siiyaan. Taasaa lagu dhiirigelinaya. Marka hore dee islaamku waxaan idhi aakharu ku dhisan yahay ee dhaqaalaha muslimiinta. Dadka tujaarta ah nabiga alay slas wuxuu leeyahay naga mid maaha qofkii seexda isagoo dharagsan, dariskiisana uu baahan yahay. Dadka aqniyada ayagaa ajar doonayo, marka ayagaa laga rabaa inay kafaalo qaadaan. Marka hadday laakiin kafaalo qaadi waayaan oo arrinkaas markaasuu soo faragelinaya ninka Madaxda muslimiinta ah oo marka uu ku qasbaya. Wuxuu leeyahy Ibn Xasm: wayujbiruhum asultaanu calaa dalika, suldaanka ku khasbaayo arrinka, ninka madaxda ah ayaa ku khasbaya nimanka tujaarta oo inay ahlu beledkaas ay fuqarada ahlu beledkaas inay biilaan. In lam taqum zakaatu, tughni zakaatu bihim, hadday deeqi weysa zakadii, fayuqaamu lahum bima yaakuluuna min alquuti aladi laa budda minhu, waxaa looga qaadayaa wixii ay cuni lahaayeen oo lagama maarmaanka ah ayaa looga qaadaya. Wuxuu yidhi: wa min allibaasi lishitaa'i wasayf, dharkii qaboobaha ay ka xidhan lahaayeen iyo kulaylaha dharkii xidhan lahaayeenna waa laga qaadaa dadka tujaarta ah. Wa bimili dalika, bimili dalika, intaasoo kale laga qaada. Wa bimaskanin yukinuhum min almatari, iyo guri ka ilaaliya yacni roobka, xilliga kuleylahana qoraxda ka ilaaliyo, iyo dadka socda indhahooda, dadka socda indhahooda meelay galaan oo shelter ah ayaa loo samaynaa. Marka yacni waa islaamka, waa markaa suldaanka ayaa ka qaadaya dhaqaalaha. Xor ma aha. Hadda waxaa laga yaabaa nin taajir waddamada kapitalista ah, hal nin oo taajir oo hal gabar leh, waxaa dhici karto inuu magaalo dhan wax siin karo, inuu biili karo magaalo dhan, laakiin nidaamka dimuqraadiga kuma faragelina isaga maalkiisa. Wixii dhimana ha dhintaan, isagaa iskale. Inuu ka cabsoodo inay guryaha ugu soo dhacaan oo ay markaa boobaan maahe oo markaa wax iska siiyee, yacni cid qaanuun ku khasbaaya ma jiro. Laakiin islaamku waa laga qaaday, iyadoo zakadii laga qaaday oo xaqa fuqarada ay ahayd oo maalkiisii khasab ay tahay inuu zakadii ka bixiyo, ayaa haddii zakadii deeqi waysa haddana waxaa lagu khasbaya inay masaakiinta wax siiyaan. Marka waa takaaful, waa nidaam raxma, waa takaaful iyo isqaadid, dadkay isqaadaan dhexdooda. Caaisha waxay leedahay radi allahu canha iyo Cabdullahi bni Cumar, rag badan oo saxaabada waxay leeyihiin: ina fi lmaali xaqan siwa zakaa, maalku waxaa lagu leeyahay xaq aan zaka ahayn, xaq aan zaka ahayn. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala qur-aanka: laysa albira an tuwalluu wujuuhakum qibala almashriqi waalmaghrib. Aayaddaa markuu ka hadlaya Ilahay subxaana wa tacaala: laysa albira an tuwalluu wujuuhakum qibala almashriqi waalmaghrib walakina albira man aamana billahi walyawmi alaakhir walkitaabi walnabiyiin waata almaala cala xubihi dawi lqurba walyataama walmasaakiini wabni sabiili wasaa'iliina wafi riqaab, yani waaqaama asalaata waaata zakaa. Yani Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay biriga ma aha qof inaad bari iyo galbeed u jeesataan, laakiin biriga waxaa la yidhaha qof Ilaahay rumeeyey subxaana wa tacaala, maalintii aakhare rumeeyey, kitaabkii rumeeyey, nebiyaashii, maalkana siiyey isagoo u baahan oo jecel qofkii qaraabada ahaa, agoontii, masaakiintii, wabni sabiil, musaafirka, wasaa'iliin, wa fi riqaab, yacni iyo addoommadii, wa aqaama salaata, salaadii oogay, wa aata zakaata, zakadiina la yimid. Waxaa ujeeddaa markaa maalkan la bixina la sheegaya zakadii maaha, waa ka duwan yahay. Aayaddaas alimaam alqurdubi wuxuu leeyahay: waitafaqa alculamaau cala annahu ida nazala bilmuslimiina xaaja, culammadu waxay isku waafaqsan yihiin haddii ay muslimiinta ku dhacdo baahi bacda adaa'i zakaati, zakada markay bixiyeen kadib, fainahu yajibu sarfu lmaali ilayha, waxaa waajiba maalka in loo duwo baahidaas lagu daboolo. Imaam Maalik wuxuu yidhi, qaala Malik raximah llah: yajibu cala annaasi fidaa'u asraahum, haddii muslimiin dad laga qabsado waxaa waajib ku ah muslimiinta inay soo furtaan dadkii laga qabsaday, wa in istaghraqa dalika amwaalahum, xoolahoodoo dhan ha qaata hadduu rabo arrinkaas, oo hantidoo dhan meesha ha ku dhammaato. Yacni wa hada ijmaacun aydan, wuxuu yidhi waa ijmaac culamada isku waafaqsan yihiin. Marka haddii maalka marka aqniyada zakadii waxaan ahayn waa laga qaadaya, waa taraaxum, waa isu naxariisasho islaamka, waa isqaadid, in laysu naxo oo laisjeclaado ayaa islaamku sheegaya. Hadalkaas Tafsiir Qurdubi juska labaad safxada 241, 242 ayuu ku soo arooriyey. Saa darteed yacni waxaa la muuqata inay bannaan tahay in ninka weliyu amriga muslimiinta ee hadda laga sheekeynayay inuu aruuriyo maal, yacni oo dadka tujaarta ka aruuriyo oo uu ku waajibiyo lacag go'an.
Oo cadaaladda maalkooda ee si loo daboolo baahida dadka dhibaataysan. Nabiga calayh isalaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raaciyatihi." Qof kasta waa raaci, wuxuuna mas-uul ka yahay wixii la raacsiiyey. Alamiiru raacin, ninka madaxda waa raaci, wa huwa mas-uulun canhum, waa la weydiinaa dadkii la raaciyey. Xadiiskaas markuu Imaam Nawawi sharxaya wuxuu yidhi: qaala alculamaa'u: alraaci huwa alxaafidu almu'taman. Raaciga waa ninka ilaalinaya oo lagu aaminay, almultazim salaaxa maa qaama calayhi, ee laasimsaday inuu hagaajiyo dadka uu mas-uulka ka yahay, wamaa huwa taxta nadrihi, waxa isaga hoos yaalla. Fa fiihi ana kula man kaana taxta nadrihi shay-un, waxaa meesha laga fahmayaa wix allaala wixii asaga hoostiisa ah, fa huwa mutaalabun bilcadli fiihi, waxaa laga doonaya inuu cadaalad u sameeyo, waalqiyaami bimasaalixihi fii diinihi wa dunyaa, inuu u istaago maslaxadooda adduun iyo maslaxadooda diineed labadaba, wa mutacalaqaati, iyo waxa la xiriiro. Marka haddii mas-uul imaamku ka yahay, waa inuu dadkan baahan oo meesha joogo, ma dhahayo ha dhintaan hadday rabaan, waa inuu dadkan baahidoodii daboolaa. Marka taasaa laga qaadanaya inuu dadka aqniyada ka qaado, yacni dhaqaalo ka qaado. Abi Saciid Alkhudri waxaa laga wariyey, radi allahu canhu, inuu yidhi rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Man kaana macahu fadlu dahrin falyacud bihi calaa man laa dahra lah." Ninkii haysta gaadiid dheeri ah, yacni ha u celiyo qofka aan gaadiidka haysan ha siiyo. Waman kaana lahu fadlu min zaad, qofka leh ee raashin dheeraad ah haysto, falyacud bihi calaa man laa zaada lahu, ha ku celiyo qofka aan sahay haysan oo baahan. Qaala, wuxuu yidhi Abi Saciid: fadakara rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka wuxuu sheegay, min asnaafi almaali maa dakar, xoolihii noocyadooda idil wuxuu ka sheegay, wax fara badan uu sheegay, maa dakar, xataa ra'aynaa, ilaa aan annaga u qaadanay buu yidhi, annahu laa xaqa liaxadin mina fii fadlin, qof annaga naga mida inuusan xaq u lahayn wax dheeraad ah uusan u baahnayn, inuusan xaq u lahayn inuu haysto oo qof baahan uu ka haysto. Yacni markaa Islaamku markaa baahidii saasaa loo daboolaya, intaasay isugu soo xigtaa qofkii baahnaa oo meesha joogay. Islaamku wuxuu fasaxa xagga dhaqaalaha marka la fiiriyo qofka inuu shaqaysto, maadaama xalaal uu ka shaqaysanayo. Waxaa la siinaa xorriyad inuu asaga maaragtay create gareeyo wuxuu u baahan yahay, meeshii dhaqaale ka soo gelayo inuu xur uu yahay, hadduusan xaaraan ahayn. Xaaraanta looma ogola. Waxaa kaloo Islaamku ogol yahay qofka inuu hanti gaara yeelan karo, hanti gaara inuu yeelan karo. Iyadana waa nooc ku dhiirinayso qofka in maaragtay dhaqaalaha uu soo saaro oo aan la dhihin qofkii wax ma yeelan kartid. Waxaa Islaamku dhaqaalaha qofka fardigaa ku qaybiya si cadaalada weliba xagga dhaxalka. Qofkii wuxuu noolaanayaa dhowr, masalan 70, 80 sano u noolaanaya, hanti badan uu tabcay, hantidaas waa la qaybinaya, dadkaa loo qaybinaya. Masalan markaa dhaxalkiyaa soo gelaayo, dad kala gedisanaa soo gelaya, dadkii dadka ugu dhowaa isaga, ilmihiisii, yacni aabbihii, hooyadii, walaalihii, dad adeerkiis, dadkii dadka ugu soo sokeeyaa loo qaybinaya xoolihii, yacni saasaa loo tawsiicinaya. Marka la qaybiyo xoolihii, hantidii meesha halka qof ku urursanaa asaga uu iska lahaa, hadda waxay kala aaday intaasoo qofay kala aaday, waa la qaybiyey. Nidaamka dhaxalku marka waa nidaam yacni iskafaalaqaad ah. Waxaan ognahay masalan hadda nidaamkan qarbiga ah ama capitalismka, waxaan ognahay qofka xoolihiisa qof u qoro u dardaarmaa qaadanayo. Haddii ey uu u dardaarmo asoo billions of dollars leh, ey hadduu u qoro, eygaasunbaa la siina ilaa uu ka dhinto. Inta mar kalena dowladdaa qaadanayso. Shareeca Islaamku ma aha. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu sameeyey hantida in la qaybiyo. Asaa weliba Ilaahay qaybiyey, Ilaahay dhaxalka asaa qaybiyey. Qofkan intaan hala siiyo, aabbihii intaa hala siiyo, ninkii intaa hala siiyo, naagtii intaa hala siiyo, wiilkii intaa hala siiyo, gabadhii intaa hala siiyo. Ilaahay asagaa gooyey subxaana wa tacaala. Yuusiikum Allahu fii awlaadikum walakum nisfu ma taraka aswaajukum. Marka dhaxalka nidaamkaasna waa nidaam kafaalaqaad ah oo dadkii in maaragtay hantidii la gaarsiiye ah.
Dhaxalku waa fidrada, waa uu ku salaysan yahay. Maxaa yeele qof walba waa jecel yahay. Inteenna waxaan u ordaynaa haddii aan dhimanno ilmaheennii waxaan jecel lahay inay haystaan. Marka in loo qaybiyo waa jecelnahay wixii aan ka shaqaynayn adduunka intaan joognay. Sidoo kale waa asaas cadaalad ku dheesan, yacni in anigii dhaxalka qofkii aniga aan markaan u shaqaynayo intaas xoolahaygii in maaragtay aan qof kale la siiyo cadaalad ma aha. Wuxuu ku dhisan yahay dhaxalku yacni qofka inuu sii dadaalo had iyo jeer oo adduunka intuu ku nool shaqo fiican uu ka shaqeeya. Haddii la yidhaha maalkaadii meeluu aada lama yaqaan ama dad kale la siiyo, markaa ma shaqaynayo qofkii. Laakiin haddii uu og yahay maalkan uu ka shaqaynayo oo har iyo habeen ku dhabar jabay in ay dhaxlayaan ilmihiisaan, marka wuu shaqaynaya, wax kastana wuu ku bixinaya. Wuxuu ku dhisan yahay waa cadaalad iyo diqa fi tawsiic. Iyadana waa nooc kafaalaqaad oo islaamka cadaaladda ah. Siduu u qaybiyeyna si ka cadaaladsan ma jirta Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaa dhaqaalaha haddaan wax ka taabano xoogaa yaraan kusoo gabagay haddii Ilaah yidhaahdo, dhaqaalaha islaamka xagee ka soo xaroodaa, intee ka soo gala? Meelaha uu ka soo galo waxaa ka mid ah zakada. Zakada noocyadeeda, xoolaha zaka laga rabaa, yacni dahabka iyo qalinka waxaa laga rabaa zako, lacagahaan ujeedaa badan waa laga rabaa, zaka laga rabaa. Yacni tijaarada iyo ganacsiga waxaa laga rabaa zaka laga qaadayaa. Intaasoo dhan xoolaa ka soo xaroonayo. Xoolahaas faraha badan ee ka soo xarooday yaa la siinayaa? Zakada waxaa la siinayaa fuqarada. Inama sadaqaatu lilfuqaraa'i walmasaakiini walcaamiliina calayha walmu'allafati quluubuhum wafi riqaab walghaarimiina wa fii sabiili illah wabni sabiil. Ilaahay sideedda nooc uu qur-aanku ku sheegay ayaa loo qaybinaya. Kulli waa dad baahan, fuqarada, masaakiinta, yacni kuwa ka shaqaynaya zakada, kuwa daciifiinta ah, yacni dadkaas waa dad xoolihii loo qaybinayo. Zakada waxaa soo haray jizyada, xoolaha laga qaado dadka gaalada ah ee ku hoos nool muslimiinta, iyagana waa nooc dakhli ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah kharaajka, xoolaha loo yaqaan. Kharaajka waa dhul gaalo oo la qabsaday, xoog lagu qabsaday, gaaladaa la yidhi ka shaqeeya, waa laidiin daynaa, beerihii wax ka soo saara, waxbaa laga qaadaya, asna kharaajaa la yidhaahdaa. Waxaa jira xoolaha la yidhaahdo masalan cashuurta, dariibada. Cashuurta waxaa loo jeedaa gaaladu waxa ay kaa qaado, masalan canshuur kaaga qaado adiga dadkaada muslimiinta markay u tagaan, iyaguna waa laga qaadaa markii ay soo galaan dhulka muslimiinta. Waxaa ka mid ah khanaa'imta, khaniimada dagaalka lagu helo, iyadana waxaa loo qaybinaya dadka dagaalamaya loo qaybinaya. Fayga ka mid ah, xoolaha fayga la yidhaahdo waa xoolo dagaal la'aan soo galay, marka waxaa lagu bixinaya masaalixda muslimiinta ayaa lagu bixinaya. Marka waktiga waa dhammaaday, laakiin dhaqaalaha islaamka yani waa dhaqaalaha ku dhisan cala alfitra iyo cadaalad ku dhisan. Waa hadda qisada laga sheekeynaya Cumar bin Cabdilcasiis waktigiisii waxaa la waayey qof faqri ah. Maxaa yeele hantida waa la qaybinaya. Ma kula tahay maanta adduunka hantida taalla haddii dadka sida islaamka loogu qaybin lahaa qof faqiira in la heli lahaa? Ma kula tahay? Maya. Walidaalika Sheekh Cabdilxamiid Kashki ayaa Masar mar wuxuu sheegaya, wuxuu ka hadlayay in ilmaha la yareeyo dhalmadooda ayaa Masar aad loogu celceliyey. Markaasuu hadal wuxuu yidhi, yacni xadidu nashla walaa tuxadidu nasla, yacni tuugada iyo boobka iyo cadaalad darrada iyo hantidan maaragtay la kala kaas ha la xadada buu yidhi, laakiin nasliga ha xadidina, ilmaha ha goynine, waxaad goysaan yacni nidaamka dhaqaalaha adduunka oo cadaalad darrada ku dhisan oo aan ku dhisnayn maaragtay xaq iyo raxmad aan ku dhisnayn, yacni ka ha la hagaajiyo. Marka yacni waa sidaas insha Allahu tacaala, waa cadliga xagga dhaqaalaha islaamka. Run ahaantii waa jazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Baaraka allahu fiika wajazaaka allahu khayra aljaza. Ha, waxoogaa dadku inay aamusaan baa qolyaha waxbaa isdhex qaylinayaa laleeyahay, waa dadku aad bay in wax la dhegaystaa fiican, aan ismaqalla insha Allah. Baaraka allahu fiikum. Waxaan haddana kusoo dhoweynaynaa sheykheena Sheekh Cabdirasaaq Xaashi oo isaguna insha Allahu tacaala muxaadaro kooban insha Allah inooga hadli doonaa intii aan halkan fadhinay aynaan u gudbin ciwaankeenna kaleete ah.
Qaybtii su'aalaha iyo jawaabaha iyo ducadii iyo dardaarankii way dambeeyaan. Marka in sha Allahu tacaala sheekhaan kusoo dhaweynaynaa, falyatafadal mashkuura.
بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله تعالى فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه وتمسك بسنته إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، أحبتي في الله، kelimada muxaadarada ah ama darsigan wuxuu ku saabsan yahay dhallinyarada iyo dhibaatooyinka haysta ayuu ku saabsan yahay. Darsigan wuxuu noqon doonaa insha Allah darsi aad u sahlan oo aan ugu talagalay dhallinyarada caqligooda inuu la socdo. Midda labaad, waa darsi noocamaa muqaarano ah oo laysbarbar dhigayo dhallinyarada dadkii saxaabada nebiga ahaa ridwaanullaahi calayhim iyo maanta dhallinyarada joogta iyo mashaakisha haysta. Waxaan ka hadli doonaa insha Allah afar qodob. Qodobka koowaad oo aan ka hadli doono waa hordhac wey oo ka hadlaya dhallinyaronimada iyo qiimaha ay leedahay. Waxaan kaloo insha Allah ka hadli doonaa tusaalayaal dadkii salafka ahaa iyo waxa ay gelin jireen ihtimaamkooda ugu weyn, wakhtigooda waxyaabaha ay gelin jireen dhallinyaradoodii baan ka hadlayaa. Waxaan kaloo insha Allah ka hadli doonaa mashaakisha maanta dhallinyarada hor taagan oo dhallinyarada haysata, iyo marka ugu dambayso nasaa'ix qofku siduu isu bedeli lahaa oo nin dhallinyaro ah fiican ama gabar dhallinyaro ah fiican ay u noqon lahayd. Ikhwaani, waxaad ogtihiin qofka bini aadamka ah wuxuu maraa maraaxil kala duwan. Marxalada wuxuu maraa marxalo ugu horreysa, marxalatu tufuula, waa cunuga yarka ah wey. Marxalo wuxuu maraa la yidhahda marxalatu maa qabla almuraahaqa. Qofku marka uu muraahiq weli uusan noqonin, muraahiqa waa waqtigan hadda teenage-ka la yidhaahdo, intuusan gaarin waqti xoogaa ka horaysa oo cunugiina uu koray, dhallinyarona uusan weli noqonin. Wuxuu maraa waqti la yidhaahdo almuraahaqa wamaa bacdaha, iyo waxa ka dambeeya oo ah futuwada. Waa waqtiga teenage-ka la yidhaahdo, ka bilow qofka marka waqtigiisa uu ka bilowdo 12, 13, 14. Muraahaqadu waa intaa waqtiyadaas, iyo futuwada oo kasii dambaysa oo ah markuu qaan gaaro dhallinyaradu ilaa uu ka gaaro marxalada kusoo xigta. Marxalada ku xigta waxaa la yidhahdaa alkuhuula. Kuhuulada waxaa weeye qofka 40 sano ama 35 markuu dhaafo ilaa iyo uu ka gaarayo 60 sano, waa marka qofku uu xoog leeyahay wey. Iyo marxalada ugu dambaysa oo ah shaykhuukha. Shaykhuukhada waxa weeye waa duqnimada, oo 60 sano markuu qofku dhaafo oo uu duqoobo wey, waa sheekh marka la leeyahay. Innagu sheekh waxaan u naqaanaa culimada cilmiga laho muxaadarooyinka jeedisa, laakiin luuqada carabiga sheekh waxaa la yidhahdaa qofka da'da ah. Nin waxaa jiray baa la yidhi, gabar baa ku tiri "Sheekhow," isagoo xoogaa istiilaya oo showdan kale. Markaasuu wuxuu yidhi: "Zacamatnii bishaykhin walastu bishaykhin, inama shaykhu man yadubu dabiiban." Sheekh bay igu sheegtay, anuu sheekh ma ihi. Sheekh waxaa la yidhaahdaa midka usha ku tukuba ayaa la yidhaahdaa, waa duq qof ahoo ul wato weeye kaas. Marka waa wakhti kale. Marxalada maanta aan rabnay inaan daraasayno oo aan wax yar sharxo waxa weeyaan marxalatu almuraahaqa waalfutuwa. Marka dhallinyarada qofku uu noqdo oo uu xoog yeesho ayaan insha Allah maanta wax yar ka hadlaynaa. Waxaad ikhwaani arkaysaan marxaladan waa marxalo aad muhiim u ah qofka bini aadamka ah. Wakhtiga soo mara, wakhtiga ugu qiimaha badan oo ugu sharafta badan oo ugu muhiimsan waa markuu dhallinyarada yahay. Waxaad arkaysaan xadiid Alimaamu Albukhaari uu wariyey oo kutubta siyarkuna ay sheegaan, Nabiga sala Allahu alay wasalam markii waxyiga lagu soo dejiyey, Khadiijuu u yimid isagoo aad u argagaxsan buu Khadiijo u yimid. Waa kii dhahayay: "Zamiluuni, zamiluuni, iduduuba, iduduuba, iqariya." Khadiija marka way qarisay Nebiga sal Allah alay wasalam. Markii dambe waxay ku tiri: "Maxaa kugu dhacay?" Markaasuu nebigu wuxuu u sheegay wuxuu arkay. Wuxuu yidhi: "Nin baa ii yimid, wuxuu igu yihi wax akhri, waxaan akhriyaan garan waayey, wuu i ceejiyey, wuu i dhibay, ninkii wuu i dilay." Markaasuu wuxuu nebigu sal Allah alay wasalam: "Laqad khashiitu calaa nafsii ya Khadiija, Khadiijoy, naftaydaan u baqay maanta." Waa qisadu way dheereed xadiidka, waa tii Khadiija lahayd Ilaahay kuma hoojinayo. Khadiija marka nebiga intay waday sal Allah alay wasalam ayay waxay u geysay nin oday ah oo ina adeerkeed ahaa. Ninkaas waxaa la dhihi jiray Waraqatu ibnu Nawfal ibnu Asad ibnu Cabdilcuza ayaa la dhihi jiray. Waa ibnu cammi Khadiija. Khadiija ina adeerkeed buu ahaa. Ayay u geysay. Markaase waxay tidhi: "Bal wiilkan yarka ahoo walaalkaa dhalay, wiilkan adeerka aad u tahay, bal waxa uu sheegaya dhegayso." Nabigu wuu u warramay sal Allah alay wasalam. Markuu nebigu hadalkii dhammeeyey ayuu ninka odayga ahaa hadal yidhi. Hadalkaasi waa hadal ku tusaya dhallinyaronimadu qiimaha ay leedahay. Wuxuu yidhi: "Hada annaamuus alladii nazalahu Allahu calaa Muusa." Waxaa kuu yimid khayrwadihii Ilaahay Nebi Muuse uu ku soo dejin jiray ayaa kuu yimid. Markaasuu wuxuu yidhi: "Yaa laytanii fiiha jadacan." Shallaytadayda eh, alla maanta haddaan dhallinyaro noqon lahaa maxaa iga bi'i lahaa? Fiiri, yatamanaa an yakuuna jadacan, an yakuuna fatan. Wuxuu tamaninayaa hadduu dhallinyaro noqon lahaa. Markaasuu wuxuu yidhi: "Id yukhrijuka qawmuka." Maalinta dadkaagu ku saaraan haddaan dhallinyaro noqon lahaa waxbaa kuu tari lahaa. Waxay daliil u tahay dhallinyaronimadu muhiimadda ay leedahay. Maanta waxaa dhici karta dad badan oo meeshaan fadhiya in ay ku jiraan wakhti dhallinyaro ah, wakhtiga uu tamaninayey Waraqata bnu Nawfal oo uu lahayay "Yaa laytanii maa noqdo" ayay ku jiraan. Waxaa dhici karta inay ka faa'iidaysanin. Waxaad kaloo, ikhwaani, arkaysaan nebigu sala Allahu calayhi wasalam markii la soo saaray, dadkii ugu horreeyey oo raacay oo diintan u gargaaray dhallinyaray ahaayeen. Waxaad fiirisaan markaskii ugu horreeyey, Islamic centerkii adduunka ugu horreeyey taariikhda muslimiinta wey. Nebiga markii la soo saaray laga soo bilaabo, wuxuu ahaa wiil dhallinyaro ah baa gurigiisa wuxuu ka dhigay Islamic center oo la dhihi jiray Alarqam ibnu Abilarqam. Fiiri wiilka dhallinyarada ah oo cala Safa, buurta Safa dushiisu ku yaallay. Waa lagu shiri jiray, muxaadarooyinkaa lagu qaban jiray, saxaabadu nebigu wax ku bari jiray, saxaabadu nebigu ku wacdin jiray. Waa nin dhallinyaro ah buu ahaa. Waxaad fiirisaan dadkii ugu horreeyo nebigu raacay, Mucaad ibnu Jabal kaana fata, dhallinyaru ahaa. Waxaad fiirisaan Talxata ibnu Cubaydillaah, waxaad fiirisaan Caliy bna Abi Taalib, waxaad fiirisaan saxaabadii nebiga raacay oo dhan badankoodu dhallinyaray ahaayeen. Walidaalika waxaad arkaysaan Allah tabaaraka wa tacaala, Ilaahay markuu dhallinyaradaa rabo inuu niyada u dhiso, wuxuu uga sheekeeyey qisatu asxaabi Kahf buu uga sheekeeyey. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay: "Inahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum hudaa." Waxay ahaayeen dhallinyaro bay ahaayeen ayaguna. Munaasabadda suuraddu waa maxay? Waxay soo degtay baa la yidhi wakhtigii nebiga sala Allah alay wasalam dacwadiisa ugu adkayd wakhtiyo ka mida. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay: dhallinyarada kula joogta Nebi Maxamedow, waxaad u sheegtaa asxaabu kahfiba dhallinyaray ahaayeen ayuu leeyahay. Waxaad kaloo dhinaca kala fiirisaan xufaadulwaxyi, waxyiga nebiga sal Allah alay slam dadka xifdin jiray oo qur'aanka xifdin jiray dhallinyaray ahaayeen. Waxaad fiirisaan tusaale ahaan quraada nebigu waxay ahaayeen Saalim waa mawla Abi Xudayfa, kaana fatan, dhallinyaru ahaa. Waxaad fiirisaan Cabdullahi bni Mascuud, waxaad fiirisaan Ubay ibnu Kacab, waxaad fiirisaan Mucaad ibnu Jabal. Xataa gabdhihii dhallinyarada ahay oo nebiga la joogay sal Allah alay wasalam qur-aanka way xifdiyeen. Waxaa ka mid ah gabadh dhihi jiray Ummu Waraqata bintu Cabdillaahi ibnu Xaaris Alansaariy, oo xataa qaariyad ahayd oo nebigu sal Allah alay wasalam gurigeeda uu masaajid uga dhigo, mu'adin uu u sameeyey oo xaafadda dhan tujin jirto, xaafidad ahayd.
Waa dadkii dhallinyaradii nabiga raac sal Allah alay wasalam. Waxaa jira wiil dhallinyaro ah oo cimrigiisu 7 sano markuu jiruu Qur-aanka xifdiyey. 7 sano, 7 siniin ayuu Qur-aanka dhan xifdiyey. Markuu nebigu dhimanayay 10 sanuu jiray. Waxaa la dhihi jiray wiilkaa dhallinyarada Cabdullahi ibnu Cabbaas. Waad wada maqasheen. Waxay saxaabadu leeyihiin intuu istaago Carafa, yowma Carafa, ayuu Suuratulbaqara bilaabi jiray asagoo sharxaya. Turjumaan lqur'aan baa la dhihi jiray. Aayad kasta oo soo marta wuxuu sheegayaa meesha ay ku soo degtay iyo qofka ay ku soo degtay iyo waxa ay ka hadlayso iyo axkaamta ay ka hadlayso. Markaasuu waday waday ilaa galabkii laga gaaray, asagoon hal mar istaagin oo aan hakanin oo aan laga dareemin inuu daalay xataa. Markaasay saxaabadu waxay dhihi jireen: "Idaa qaala Ibnu Cabaasin kafa." Hadduu Ibnu Cabaas dhaho, khalaas wey, qof ka daba hadli kara ma jiro. Waa dhalinyaro wey, 10 sanuu jiray markuu nabigu dhimanay sal Allah alay slam. Waxaad kaloo arkaysaan, ikhwaani, nabigu sal Allah alay wasalam marka uu shaqo dad u dirayo, markuu nabigu rabo shaqo inuu dad u diro, waad aragteen shaqada hadda waxaa qabta ragga xoogga leh. Dhallinyarada yaryarka oo jira 12 iyo 13 iyo 15 sano iyo wax kale ku mashquulsan yihiin. Ragga intaas laala eg oo dhallinyarada ah ayaa nebigu si uu u salagti gareeyo bay intay faraha ku istaagaan bay niman dheer dheer iska dhigi jireen oo dadka iska dhex saaraan si nebigu u arko. Waxaa ka mid ahaa dadkii saa samayn jiray Cabdullaahi bni Cumar. Yowma Uxud markii nebigu uu baxayay wuxuu jiray 13 sano Cabdullahi bni Cumar. Marka inuu nebiga raacuu damcay, nebigu wuu u diiday. Wuxuu wiil yar baata, iska noqo. Wuu ooyey. Wuxuu sheegay dadka la mid ahaa iyo asaga wiilasha yaryarka ah inay niman dheer dheer iska dhigayeen oo macnaa hamigay xambaarsan yihiin. Fiiri, maalintii yowm alkhandaq, Axzaab, ayuu Cabdullaahi bni Cumar wuxuu yimid asagoo jira 15 sano, 15 sano. Maalintii Uxud wuu ooyey, aad buu u ooyey, wuu dhibaatooday maalintan. Marka wuxuu maqlay nebigu sal Allah alay wasalam qof jira 15 sano ma celiyo. Markaasuu markuu nebigu u yimi sal Allah alay wasalam wuu qoslay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Maanta ima celin doontid." Wuxuu faraxsan yahay, fiiri, wuu faraxsan yahay, "Maanta ima celin doontid." Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: "Haye, nin weyn baa tahay, ragga raac," buu yidhi. Bal maanta waxaad fiirisaan dhallinyaradeenna da'daasa 15-ka sano jira, 12 sano jira, 13 sano jira, asagoo ooyaya haddaad aragtid, warayso: maxaa ka oohiyey? Ma dhici kartaa wixii Cabdullahi bin Cumar ka oohiyey inuu la ooyayo? Maya. Waxaa dhici karta kan ugu roon waa kan u ooyaya lacagu fast food ku gatu waayey, Burger King iyo McDonald lacag wax kaga gatu waayey, ama video game baa hooyadii ka qaaday oo meel ka dhigtay, intaasuu la ooyaya. Kuwa 20-ka sano jira iyo 22-ka iyo 18-ka sano jira iyana waxaa dhici karta marka ooyayo, muxuu la ooyayaa? Gabadhii aan jeclaabaa telefoonkii xalay iga qaban weyday. Wuu murugaysan yahay, wuu ooyayaa. Gabadhiina waa sidoo kale, wiilkii baryahan wuu ii gooyey, my boyfriend baryahan ima sooco, way ooyeysaa. Wax kale weeye. Waxaan la yaabay nin culimmada ka mid ah ayaa maalin muxaadaru jeedinaya. Wuxuu yidhi: anoo muxaadaro jeedinaya aad u xiiso badan aan arkaya, yaa waxaa arkay wiil dhallinyaro ah oo hortayda fadhiya oo aad muruga ka muuqata. Isaga dhan waa saas, muxaadaro kuma soconayso, madaxuu haystaa, wuu murugaysan yahay. Markaasaa iribi: "Maxaa kugu dhacay? Musiibada ku haysata waa maxay?" Markaasuu: "Yaa Abulixya, wadaadyow garka weyn, balaayada i haysata ma ogida, idaa." Markaasaa waxaan iri, uu yidhi, mushkilada ku haysata Qur'aankaan fiirinaynaa, haddii Qur'aanka laga helo bal Qur'aankaan fiirinaya. Suuliya ma helaysid. Saa iri buu, i dhegayso, mushkilada dhallinyarada waan ogahay, buu yidhi. Markaasaa waxaan akhriyey, buu yidhi, qul in kaana aabaa'ukum wa abnaa'ukum wa ikhwaanukum wa aswaajukum. Markaan iri buu ninkii wuxuu gacantii wejiga ka qaaday, wuu soo booday, xaasas dumar baa meesha soo galay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Yaa Abuu Lixya, wallahi haaulaa'i alkumkumtaad akhrinaysay." Wuxuu maqlay qul in kaana aabaa'ukum wa abnaa'ukum wa aswaajukum wa cashiiratukum uu maqlay. Wuxuu yidhi: haaulaa'i alkumkum dakhaluu kumana fajalasuu fi lqalb. Intay kumka naga galeen kuwaad kumkum dhahaysay bay qalbiga noo fadhiisan, balaayaana haysata, balaayaana haysata. Waa dhallinyaradii muslimiinta, waa saas weeye, wax kale kama fakerayo, wuxuu ku mashquulsan yahay hadduu ooyo waxaasuu la ooyayaa. Waxaad kaloo, ikhwaani, fiirisaan waxyaabahan la yaab waxaa ka mid a Cabdiraxmaan ibni Cawf ayaa wuxuu ka sheekeynayaa yowmu Beder. Waa xadiid Imaam Albukhaari uu wariyey oo siyarkana ku qoran. Wuxuu yidhi: yowmu Uxud anoo taagan ayaa yowmu Beder Labada dhinac waxaa iga taagan laba wiil oo yar yar ah. Waan fiiriyey, wiil yar weeye. Dhinaca kalaan fiiriy, waa wiil yar. Waan baqay buy, labadan wiil maxay kaa tari karaan? Way gaagaaban yihiin. Kii dhinaca midigta iga jiray baa ijuqeeyey buu yidhi, jug buu isiiyey. Markaasaa inuu yidhi, muxuu rabaa talo? Markaasuu yidhi, adeeroo Abujahl ma taqaanaa? Markaasaa iri buu yidhi, maxaad ka rabtaa? Suu yidhi, haddaad taqaanin ninkaa itus. Saa iri, maxaad ka rabtaa? Waxaan maqlay buu yidhi inuu nebiga dhibi jiray oo uu caayi jiray. Wallaahi maanta haddaan arko inaanaan isfaaruqaynin oonaan kala haraynin ilaa midkeen uu dhinto. War wiilkan yarkaa waxa uu xambaarsan yahaa la yaabay buu. Anaa wuxuu la yaaban yaa kii bidixda iga xigayna ijuqeeyey, oo talkana muxuu rabaa? Markaasaa iri buu, haye. Suu yidhi, adeero Abujahl ma taqaanaa? Markaasaan iri buu yidhi, haa, oo maxaad ka rabtaa? Suu nebigu caayay baan maqlay oo uu dili dhibi jirayoo wallaahi maanta haddaan arko inaanaan isfaaruqaynin oona ka haraynin ilaa midkeen dhinto. Labadan wiil oo yar yar mashiinka saaran intuu leegyahay fiiri. Markaasaa wuxuu yidhi, waxaan arkay Abujahl oo nin aad u xoog badan ah oo dadka dhex wareegaya gaalada. Saaribi ninkaad i weydiinayseen wakaas. Wuxuu yidhi, iyagood mooday laba shimbirood bay isgarab boodeen ilaa ninkii intay ku degeen ay dileen. Markaasay intay ordeen bay nebiga u tageen, iyagoo mid walba uu leeyahay, anaa dilay, anaa dilay. Markaasaa wuxuu nebigu yidhi, seefihii nima masaxdeen? Maya, itusa. Si labadiinuba waa disheen. Fiir wiilasha hamigay xambaarsanaayeen dhallinyarada. Cali ibnu Abi Taalib siirada waa taqaanaan, waxaad arkaysaan dhallinyarada qofkii ugu horreeyey oo nebiga rumeeyey sal alla alay slam Cali ibnu Abi Taalib soomahan, isagoo cunug yara. Waxaa la yidhi yowmu Khaybar weli wuu yaraa, 10 sano xataa. Markaa dacwadu waxay jirtaa wax la mid ah 10, dhowr iyo 10 sano bay jirtaa, dhowr iyo 10 sanoy jirtaa. Wuxuu leeyahay waxaan 20 sano dhamayn, waxaa dhowr iyo 20 sanuu jiraa. Markii Khaybar la gaaray ayaa waxaa jiray nin aad u dhib badan oo Marxab la dhihi jiray oo Khaybar madax ka ahaa. Marka mubaarasu u yeertay, wuxuu yidhi, waxaan rabaa nin mubaarasa ila sameeya. Mubaarasada waxay dhihi jireen nin baa xagga ka soo baxaya, ninna dhinacaanu ka soo baxayaa, waa la daawanayaa, labadooda midka la dilo ciidankiisa inay jabeen baa meeshaa ka muuqan jirta. Marka ninkii Marxab ahaa dadka intuu hor istaagay buu wuxuu tiriyey gabay oo xadiis saxiix Muslim uu wariyey. Wuxuu leeyahay: calimat Khaybaru anii marxabun shaaki silaaxi batalun mujarabun id ilxuruubu aqbalat talahabu. Khaybar oo dhan way taqaanaa, wuu bootaynaya, fiiri, way taqaanaa aniga Marxab baa la yidhaahdaa, nin waxaan ahay seef dheer baan qaataa, hub dheer baan qaataa, markay dagaalku isku dhacana anigu waxaan ahay dagaalkayga waa la yaqaanaa. Cali bni Abi Taalib baa marka soo baxay, markaasuu wuxuu yidhi: ana aladii samatnii ummi Xaydara, aniguna waxaan ahay midkii hooyadii ay ku magacooday Xaydar. Xaydarku waa magacyada libaaxa weeye, libaaxa weliba khatarta ah weeye. Ka laythi ghaabaatin kariiha almandara, waxaan ahay libaax weyn oo buur ku jira oo ninkii arkaba uu argagaxaya baan ahay. Hadda arteen dadka markay isdagaalayaan way isu boteen, wuxuu leeyahay waan cunayaa, qalbigaan kaala baxaya, indhahan kaala baxaya, waa saas oo kale. Markaasuu wuxuu leeyahay: akiilu bisaaci kayla sandara, beega sandara baana dadka ugu beegaa, macnaha si aad u weyn baan ninkii ila dagaalo baan yaan u abaalmariyaa. Wuu soo baxay, wuu dilay, muslimiinta dhan way takbiirsadeen, dhallinyaru ahaa. Wakadalika baaqi saxaaba, saxaabada intii kale saasay ahaayeen. Maanta qofka dhallinyarada ah, wiil iyo gabarba, messageka aan rabo in aan u diro oo aan u sheegayo ma aha inay qabtaan oo aan ka sugayno inay sidii Cali bni Abi Taalib iyo sidii Mucaad ibnu Jabal iyo sidii Cabdullaahi ibnu Mascuud iyo saasoo kale inay shaqooyinkaasoo kale qabtaan xataa ma aha. Challenge-iga maanta dhallinyarada haysta oon leenahay qabta, waxaan doonaynaa qof dhallinyaro ah oo daaci ah, qof dhallinyaro ah oo xaafidulqur'aan ah, qof dhallinyaro ah oo iskuulkiisa marka uu joogo wiilka dhallinyarada ah ama gabadha dhallinyarada ah oo walaalkiisa oo khaladka samaynaya ittaqi illaah, Ilaahay ka cabsa dhihi kara. Wiil dhallinyaro ah ama gabadh dhallinyaro ah oo iskuulkiisa markuu joogo cajalo muxaadarooyin ah ku qaybin kara oo walaalihiis baraarujin kara. Wiil dhallinyaro ah ama gabadh dhallinyaro ah oo markii xumaan loogu yeero dhihi kara innii akhaafu Allah, Ilahay baan ka baqaya. Challenge-iga maanta dhallinyaradeenna haysato oo laga rabo waa intaas messageka laga rabo. Tii saxaabadoo kale xataa ma gaarsiisna.
Nin dhallinyaro oo noqdo Cubayd ibnu Cumayr oo kale. Cubayd ibnu Cumayr qisadiisa, wuxuu ahaa nin dadkii salafkaha ka mid ah. Alimaam Abulfaraj Ibn Ljawzi ayaa kitaabkiisa Dam lhawa ku sheegay qisadaas. Wuxuu leeyahay, gabar waxaa jirtay ahlu Maka ah oo aad u qurux badan, way iscajabisay. Habeen bay labisatay, ninkeediibay waxay ku tiri: "Ma u malaynaysaa nin maanta caawa i arkay inuu iga badbaadayo?" Way iscajabisay. Markaasuu yidhi: "Hal nin baan ogahay." Say tiri: "Waa keesuu?" Yidhi: "Waa Cubayd ibnu Cumayr." Markaasay tiri: "Ma idaynaysaa? Bal aan soo fiiriye, aan soo test garay, inaan dhuriyaan isku dayaya, wuxuu sameeya waad arki doontaa." Markaasuu wuxuu yahay: "Orod." Waa doqon naagtiisii buu leeyahay, "Orod, nin soo test garee." Adigu ha yeelin walaashaa iyo gabadhaada iyo xaaskaaga iyo nin soo test garee ha u dirin. Waa rag, waa wax kastaa ka suurooba, waa shayaatiin. Marka wuxuu yidhi qaarkood macnaha, wuxuu yidhi: "Soo test garee, soo fiiri." Way u timid, masaajidkay ugu timid, waxay tidhi: "Su'aal baan ku weydiinaya." Waa gabar niqaaban oo asturan. Waa yahay, say tiri, masaajidka geeskiisana istaaji. Markii masaajidka cornerkiisa la istaagay bay wejiga iska fayday. Markaasaa waxaa ka soo baxday gabar aad u malaysid qidcatu qamar, dayax qayb ka mida, saasay dhihi jireen. Gabar aad u qurux badan oo aad u cad oo fidnaysay, inay fidnayso usoo labisatay. Innaga rag badan baa waxay dhihi lahaayeen: "Waaba chance weyn eh, maasha Allah, waaba ninkaas waa golden chance," bay dhahaan, chance weyn wey, fursa dahabiya wey. Markaasuu waxay tidhi: "Niyahow, su'aal ma rabine, adaa laygu kaa imtixaamay oon ku jeclahay, intaasaan u imid." Markaasuu wuxuu yidhi, waa ninkan fiir, wuu iska degan yahay, iimaankiisa qalbiga ugu jira. Wuxuu yidhi: "Afar su'aalood baan ku weydiinayaa, haddaad sida daacadda oo Ilaahay kugu og yahay iiga jawaabto, shaqadaada waan kaa yeelayaa, waxaa rabti waan kuu samaynaya." Markaasay tiri: "Haye." Markaasuu: "Su'aashaan ku weydiinaya waxaa weeye, haddii hadda malakumowdku kugu soo dego oo inta ay naftu kaa bixin, ma jeclaan lahayd inaad ahdid wax yar ii kaadii mowdkow, ninkaan shaqada ha qabtee?" Markaasay tiri: "Allaahuma laa, maya, ma jeclaadeen." Markaasuu yihi: "Haddii qabri lagu dhigo oo labadii malag kuu yimaadaan oo su'aashay ku weydiinayaan aadan weli ogayn, ma jeclaan lahayd inta dib su'aalaha lagugu dhigay inaad shaqadan qabto?" Markaasay tiri: "Maya." "Haddii jidka siraad la dul saaro," buu yidhi, "jahannamo, oo dadkii oo dhan la yidhaahda mara, oo aadan ogayn inaad mari doontay, inaad naarta ku dhici doonto, ma jeclaan lahayd shaqadan inaan qabto?" Markaasay tiri: "Maya." "Haddii Ilaahay la hor istaago, waa yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin, oo aadan ogayn in kitaabkaaga lagaa siin doono midigta ama bidixda, ma jeclaan lahayd inaan shaqadan qabto?" Markaasay tiri: "Allaahuma maya." Way oyday gabadhii. Markaasuu: "Yaa amat Allah, addoonta Ilaahay, ittaqi illaah, Ilaahay ka cabso, Ilaahay baa kuu nicmeeyey quruxdan iyo caafimaadkan, waxaanoo dhan Ilaahay baa ku siiyey, Ilaahay ka cabso." Gurigeedii bay ku noqotay iyadoo ooyeysa. Marka ninkeedii bay u tagtay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Haye, bal ka waran Cubayd ibnu Cumayr?" Markaasay tiri: "Anta bataalun wa naxnu bataaluun, aniga iyo adigaba shaqola'aan baa naga badataye, orod cibaadaysa," bay tiri. Way weysaysatay, salli bay dhigatay, salaadii ay bilowday, habeenkii o dhan bay tukanaysay, maalintii dambey tukanaysay, habeenkii dambe iyadoo tukanaysa u yimid ninkii. Markaasuu yidhi: "Maa lii wali Cubayd ibni Cumayr, war aniga iyo Cubayd ibni Cumayr maxaana kala raacay? Xaaskaygii habeen walba arooska ii ahayd buu suufiyad ka dhigay." Fiiri, daqiiqad buu ku bedelay. Fiiri, nin dhallinyaro ah saasoo kale ah ayaa maanta dadka dhallinyarada wiil iyo gabarba laga sugayaa. Gabdhaha waxay mar walba dhahaan: "Sheekhow, markaad muxaadarada jeedinaysaan maad maxaad wiilal uun u sheegtaan, maad gabdha sheegtaan?" Waxaa jiray oo qiso Imaamu Axmed Ibnu Xanbal. Wallahi labadaa gabdhood, ikhwaani, markaan xusuustaba waad la yaabaysaa. Imaamu Axmed Ibnu Xanbal waa la imtixaamay, waad ogeydeen, waad ogtihiin. Markuu xabsiga ku jiray, nin baa maqlay dhibaatada haysata Imaamu Axmed Ibnu Xanbal. Meel fog buu ka yimid. Wuxuu yimid magaaladii oo Imaamu Axmed Ibnu Xanbal uu xiran yahay. Laba gabdhood buu ka soo tegay oo yar yar ah, oo gabdho yaryar oo waa gabdha hadda teenage-ka aan leenahay, oo hadda intaa inagu naqaana make upkooda iyo creamkooda iyo waxaas shoppingkooda kama badiyaanba. Wuxuu u yimid imaamkii oo xiran. Ninkii marka wuxuu damcay inuu booskii imaamka galo oo uu bilaabo duruus, wuuna ogyahay in la qabanayo, oo uu dhaho Qur'aanku makhluuq ma aha. Gabdhihiisiibuu xusuustay. Asagoo taradudaya oo muddo magaalada iska jooga ayaa labadii gabdhood baa waraaq u soo diray.
Isagoo maalin fadhiya ayaa waraaq loo keenay gabdhihiisa ka timid. Markaasaa waxaa ku qoran: "Aabbow, waxaan maqalay in culimadii la imtixaamay baan maqalay oo lagu imtixaamay mas'aladii Qur'aanka. Adigana maanta magaaladii baad joogtaa laysku imtixaamayey. Aabbow, inaan maqallo waa lagu dilay ayaa noo dhaanta inaan maqallo aabbihii wuu fidnoobay oo diintiisiibuu ka leexday." Allahu akbar! Fiiriya, waa gabdhaha, waa waxay xambaarsanaayeen gabdhaha yareerkaa. Ninkii wuu ooyey, waraaqdiibuu jeebka gashaday, cilmigiibuu meesha ka bilaabay. Waa gabdho yaryar ah weye. Waxay ka fakarayaan waa diin, waa cilmigii dadka, naftoodii ma aha, ehelkoodii maaha, waa dadkii kale sidii wax loo bari lahaa ee cilmi loo bari lahaa bay ka fakarayeen. Ikhwaani, waxaan rabaa inaan wax yar aan ka hadlo mashaakisha maanta dhallinyaradeenna haysata. Dhallinyaradii saxaabada saasay ahaayeen. Salafkii kale ma rabo inaan ka sheekeeyo. Haddaan ka sheekeyno waqtiguna wuu dheeraanaya, qisaskooduna kuwa way ka yaab badan yihiin, laakiin saxaabadii un baan idiin dooray. Maanta mashaakisha dhallinyarada haysato oo mashaakisha ugu waaweyn oo dhallinyaradeenna ay la hormari la'yihiin waxaa ka mid ah mas'alada internetka, mushkilada internet. Waxaa ka mid ah mushkilada heesaha. Waxaa ka mid ah mushkilada asadaaqa, saaxiibtinimada, gabdhaha iyo wiilasha saaxiibada ah ama wiilasha dhexdoodaba isdhuminaya oo saaxiibada ah. Mashaakishaasa waxaan rabaa bal inaan xoogaa dul istaago. Mushkilada ugu horreyso internetka ah oo maanta noqotay mushkilada ugu weyn oo dhallinyaradii muslimiinta haysata, quluubtoodii iyo maskaxdoodiiba haysata. Waad ogtihiin internetku taariikhiyan wuxuu soo bilowday baa la yidhi 1960gii. Markii ugu horreyso internet la sameeyey, waxaa loo sameeyey askarta iyaa isticmaali jiray iyo waxyaabaha scientific researchka iyaa loo isticmaali jiray. Waxaa la yidhi markii ugu horreysay oo taariikhda computer kale lagu connect gareeyey another computer waxay ahayd 62gii, as a global network loo isticmaalay. Waxaa la yidhi computer Massachusetts yaallay, waa Massachusetts, gobolka Massachusetts, ayaa waxaa lagu connect gareeyey California computer yaallay, dial up isagoo la isticmaalayo midkan telefoonka, lineka telefoonka. Dadku way la yaabeen, way la yaabeen, way la yaabeen. Waa warkaas waxay ahayd baa la yidhi 65kii. 62gii waa markii ugu horreysa oo la isticmaalay as a global network. Waa 65kii marka ugu horreyso connectionkaa la sameeyey noocaasa. Muslimku laakiin lama yaabayo. Qofka muslimku lama yaabayo. Muxuuse ula yaabayna? Wuxuu og yahay inuu Ilaahay Qur'aanka ku leeyahay: "Wayakhluqu maa laa taclamuun." Ilaahay wuxuu abuuraa waxaydaan ogeyn. Wuxuu Ilaahay leeyahay: "Callama alinsaana maa lam yaclam." Ilaahay dadka wuxuu baray waxaynan ogeyn. "Wallahu khalaqakum wamaa tacmaluun." Adiga iyo waxaad samaynaysaba Ilaahay baa sameeyey. Xadiidka Imaamu Albukhaari uu wariyey, nebigu wuxuu leey sal Allah alay wasalam: "Ina Allaha yasnacu kulla saanicin wa sancatahu." Mid kasta oo wax sameeyey iyo wuxuu sameeyeyba Ilaahay baa abuuray. Markuu mushkilad internetku markuu soo baxay, culimada muslimiinta qaar baa yidhi waa calaamaadkii qiyaamada. Way la yaabeen waxa wixii la rabo lagu samaynayo. Sababtaa waxay dhaheen wax kasta oo ka mid ah calaamaadkii qiyaamada internetka wuu ku jiraa. Beentii, zinadii, fisqigii, wixii la sheegayo o dhan way ku jiraan. Qaar baa culimada waxay dhaheen muxaadaraadka waa aragtay, waa dajaalkii la sheegayey. Dajaalka la sheegaya waa internetka ayay dhaheen. Xadiid waxaa jira Imaamu Axmed uu wariyey oo Abu Hureyra laga wariyo, nabigu le: "Laa taquumu saacatu hataa tadhar alfitan." Saacadda qiyaamadu ma istaagayso, ma dhacayso ilaa fitantu ay muuqato, wayakthura alkadib, beentu ay badato, watataqaarab alaswaaq, suuqaqu ay isku dhadhowaadaan. Bal xadiidkan fiiriya, suuqiibaa isku dhowaanaya, waxaa samaysmaya wax global market, suuqa dhan wuxuu noqonaya wax intaan leeg. Markaasuu nabigu wuxuu leeya: "Wayaqtarib azamaan," wakhtigiina wuu isku dhowaanaya. Nin jooga Africa geeska ugu shisheeya ayaad adoo halkan joogaad live u daawanaysaa, waad la sheekaysanaysaa. Halkan lacagtaa ka dirtay saacaddan baa saacaddan waxay taallaa Soomaaliya. Suuqa adduunkiiba waqtigii baa isku dhowaanaya, suuqaqii baa isku dhowaanaya. Wayakthuru alharaj, isdilku wuu badanayaa. Watadhar azina, zinaduna way muuqanaysaa. Culimmada muslimiintu waxay ku fasiri jireen xadiidkan barakadii baa yaraanaysa. Laakiin waxaan arkay Imaamu Ibnu Baas, hada alcallaama, ninkaas callaamaha cilmiga badan oo xadiidkan si kale u fasiraya. Wuxuu leeyahay xadiidkan waxaa lagu fasirayaa Wuxuu le yufasar hada alxadiid ma waqaca fi hada الzaman min taqaarub almuduni walaqaaliim wa qisar almasaafa. Waxaa xadiidkan lagu fasirayaa waxa maanta dhacay oo ah inay magaalooyinka isu dhowaadeen oo safarkii uu gaabtay bisababi ikhtiraacaati siyaaraat, baabuurta la helay darteed, wadaa'iraat iyo diyaaradaha, walidaacaat iyo idaacada, wamaa ilaa dalika iyo waxyaabihii kale sida internetka oo kale. Waa xadiidka Nabiga sal Allah alay wasalam suu sheegayay. Annaga Soomaali ahaan haddaan isweydiinno, goormaa idinku horrayso internet aad maqasheen? Aniga kolba waxaa iigu horraysaan u malayn, dadka badankood say ugu aan u malaynayo, waxaa noogu horraysay 95kii sooma waqtiyadaas buu soo baxay iyo wixii ka dambaysay unbuu soo baxay yaan inagu maqalay oon barannay. Maxaa ku dhex jira internetka? Markaan idin weydiiyo maxaa ku dhex jira, dadka way kala duwan yihiin. Odayaasha maskaxdooda waxaa ku soo dhacaysa BBC baa ku jirta. Wadaadada maskaxdooda waxaa ku soo dhacaysa iyo tulaabulcilmiga muxaadarooyin baa ku jira. Hooyooyinka saasoo kale muxaadarooyin bay ka dhegaystaan. Dhallinyaradana markaan dhaho internet, adduun kalaa u muuqda oo inagu aynan arkaynin baa u muuqda, wax kalaa ku jira. Waxyaabaha ku jira ugu waaweyn waxaa ka mid ahaa wax la yidhaha chattingka, chat roomiska. Berigi hore waa laisla chat garayn jiray, hadda wuu ka sii xadgudbay oo waxaa jira voice chatting oo suuradii wata, qofkii la arkayo live ah, oo dhallinyarada isagoo halkan jooga uu qof kale la samaynayo. Waxyaabaha uu sameeyey waxaa ka mid ah familadii inuu burburiyey, carruurtii inay ku dhumeen chattingka si u dul fadhiyo. Waxyaabaha ugu cajiibsan oon akhriyay waxaa ka mid ahaa wiil dhallinyaro oo Maraykan joogaa wuxuu la chat garayn jiray gabar joogta Yurub. Muddo jacayl bay dhisaan, waxbay dhisaan, way hormareen, sawirro waxay gaareen inay cawradooda isdaawadaan. Webcam baa la isticmaalaa waxyaaba ay dhahaan. Can you believe, muddo kadib wiilkaas wuxuu ogaaday gabadhaasi waa walaashii run oo Yurub joogtay. Ma ogeynba qofkan wuxuu yahay, waa walaashii. Waxaa kaloo akhriyay qiso nin culimadu mushkilo usoo gudbiyey. Xaaskiisuu furaya. Wuxuu xaaskayga rabaa inaan furo. Maxaad u furaysaa? Wuxuu yihi shaqaan ka shaqayn jiray, break timekan gabar baan la chat garan jiray, waan isjeclaanay, waxbaan isu been bay isu sheegaan. Muddo markaan waday waxaan ogaaday buu yidhi naagtan aan jacaylka dhisayna waaba xaaskayga oo guriga ayana boring ku noqotay oo nin raadinaysa. Fiir, waa waxyaaba yaab kale. Marka wuxuu yidhi nin kale shukaansatay oo waan furaya. War adigu soo naag kale maad shukaansanayn? Ma adigu ma khayr baad samaynaysa? Isaguna wax kaluu samaynaya. Waa waxyaabaha ugu sahlan oo hadda ka dhacay internetka. Waxyaabaha ka sii daran baa jira. Waxyaaba waxaan akhrinayay maalin website la yidhaahdo Kill Yourself. Haddaad isdil adigu haddaad isdilaysid, waxaa lagu direction baa lagu siinayaa saad isu dili lahayd. Dhallinyaradaa la baraa. Dadka hadda suicide-ka samaynayo waxaa lagu leeyahay nin baa internetka ka hagaya say u samayn lahaayeen, step one, step two, step three wuu soconaya. Waxa hadda chattingki waxaad moodaa inuu sii yaraanayaba. Waxaa soo baxay wax la yidhaahdo MySpace oo lagu bedelay. Maalinta ugu horreyso MySpace aan maqlay, wiilo dhalinyaro oo dugsi aan u dhigayay iyo mid jiray 11 sano waxay leeyihin, "Macallin, you see this guy, he's 11 years old, he has MySpace." War MySpacekan ma mukulaalba ma eyba wuxuu yahanu ma garanayo. War waa maxay MySpaceku? Saa leeya waa meel internetka ka mid oo la geliyo, inta video clip yar la sameeyaa lagu guraa, marka dadka kalaa daawanaya saaxiibada. Waa ciyaalkii, 11 years buu jiraa, waa cunug Soomaali ah oo dugsi dhiganaya. Waalidiintu kama warqabaan ciyaalka waxay samaynayaan. Maxaa meeshaa marka ku jira clipskaas? Maxaa ku jira clipskaas? Waxaa ku jira dumar qaaqaawan, waxaa ku jira fisqi, waxaa ku jira zina, wax kastaa ku jira. MySpacekii hadda waxaa haysta dhallinyarada wax la yidhahda Facebook. Facebooka waa taqaanaan, dhallinyarada iskuullada way yaqaanaan. Waalidiintu waxaa dhici karta inaynan inta badan qaarkood garanaynin, laakiin waxaa la yidhi markii ugu horreysay wiil yar oo magaalada Boston degan oo Harvard University dhigta ayaa wuxuu yidhi waxaan samaynayaa student profile network, macallimiinta iyo studentiga waxaan u samaynayaa network isku xira. My face wuxuu sameeyey book Facebook buu sameeyey 2004 kii wey. Waxaa la yidhi maalintii uu sameeyey isla galabkii waxaa sign gareeyey oo ku xirmay Dad ka badan 100,200. Sanad kadibna company baa ka gato, wuxuu ku gatay 200,000 lacag la mida buu ku gatay. Iskuulladii buu galay markii dambe, hay iskuulladii buu galay, jaamacadihii buu galay. Dhallinyarada nin kasta, qoladii iskuul wada dhigtay, gabdhihi wiilal, waxaa lagu leeyahay sawiradoodaa meesha ku wada jira, waa la isdaawadaa. Waxaa dhici karta gabdho wadaaddaa, wiilal wadaaddaa, sawiradooda meesha inay ku jiraan. Dad baa xataa waxaa dhallinyarada laga dhaadhiciyaa oo la yidhaahdaa internetka waa privacy, oo waxa waa private oo password baad leedaha, lama arkayo. Waa been, ikhwaani. Waad maqashaan hadda inta qof dacaayad laga samaynayo. Hadda waxaa dhacday mashaakisha dadkeena ka dhex dhacaya, gabar intay meelaha sawiradeeda gelisay, dhallinyaro ay taqaanay intay qaadeen oo kurkii ka gooyeen sawirkii, ayay gabar xumaan lagu samaynaya ku rakibeen madaxeedii. Markaasaa hooyadeed loo diray, habartii oo qaracsan: "Gabadhayda waxaanay samaysay, balaayay samaysay, internetkay ku jirtaa." Ma oga hooyooyinkii. Su'aal baan idin weydiinaya, ikhwaani: maxaa dhallinyarada u sababay inay internetka aad u isticmaalaan? Waxay kambaniyada internetka waxay sheegaan dadka inta badan internetka gala 90% waa dhallinyaro 30 sano ka yar, waxayna internetka usbuucii dul fadhiyaan 30 saacadood wax ka badan, 30 hours wax ka badan. Waxaa dhici karta innaga waddamadan aan joognay inaan waxyaabo kale ku mashquulsannahay, TV shows iyo banooni iyo wax kale marka iyo video game. Marka laysku dardaro 30 saacadood way noqonaysaa, laakiin waddamadeennii baa laga hadlayaa 30 saacadood. Muxuu ninka dhallinyaradu intaa internetka ka samaynaya? Waxbuu raadinayaa. Wuxuu raadinaya waa maxay? Hooyooyinku waxay u haystaan cunugan project buu iskuulka samaynaya iyo assignment way sameeyaan ciyaalku. Ay ciyaalkii baa sheegay, waxay leeyihiin internetka la isticmaalaa, markii maamadu albaabka soo gelaysa minimize baa lagu sameeyaa, hoos baa la geliyaa faylkii, fayl kaloo beenbeenha la furaa. "Hooya, assignment baan leeyahay iskuulka." Laakiin wax kale ku jira ogow inuu wax kale ku jiray. Maxaa daliil u ah? Yahoo.com-ka searchigeeda, search bay leeyihin, soo maa? Waxay leeyihiin dadka internetka wax ka search gareeya 90% the first word oo search ay ku sameeyaan waa kelimada xunta oo ah sex ta ah. Dadka internetka gala 90%. 10-ka kale waa odayaasha iyo wadaadada muxaadarooyinka BBC da ka dhagaysta. Laakiin dhallinyaradii waxaasay ku mashquulsan yihin, inagu ma ogin. Ninkaa dhallinyarada oo sidii ama waraabo ari raadinaya, carabka laalaadinaya, maanta oo dhan web pagekan gal, kan gal, kan gal, kan gal ku jira, muxuu raadinayaa? Waxbaa gubayo raadinaya, waxbuu raadinaya. Waa runta xaqiiqada wey, waxbuu raadinaya. Gabadhan caawa oo dhan internetka dul fadhida maxay raadinaysaa? Hadda waxaasoo dhan waxaa ka daray bahal la yidhaahdo, waxaa soo baxay Paltalk. Paltalk, innaga Paltalkga muxaadarooyin baan maqalaa, laakiin ma ogtihiin Paltalk inuu jiro heeso iyo fisqi iyo riwaayado inta laga sameeyo la leeyahay habeen kasta 1000 qof ka badan baa ku jira? Dad baa entertainment baan samaynaa, waa la iscaayaya. Waxay walaaluhu sheegayeen oy dhahayaan dadka gala waxay soo sheegeen nin iyo qof dumar ah baa isu jawaabaya, nin iyo qof dumar ahoo wax isku samaynaya camal bay u wada hadlayaan, dadka kalena waa dhegaysanaya. 1000 qof baa dhegaysanaysa, 1000 qof baa dhegaysanaysa. Haddaan kaas ka soo tagnaba, kuwa muxaadarooyinka maxaa ka jira? Ninka muxaadarada jeedinaya waayo lama yaqaano, waa sheekh la yidhaha sheekha waa raggeedii kuwaan oo bixinay. Wuxuu yahay lama yaqaano, waa nin meelu jooga aan la garanaynin, waa sheekha Paltalkga, waxbuu halkaa ka afuufaa. Waxaa dhici karta inuu yahay saaxiibka, waxaa dhici karta inuu yahay mid aan cilmiba lahayn oo coomad ka soo xirtay, halkaasuu fataawo ka bixiyaa, halkaasuu wuxuu raba ka sameeyaa. Waa wuxuu ka socda lama oga. Marka waa mashaakisha weeye internetka. Waxaan ku soo khatimayaa mushkiladan internetka ah. Haddaad rabtid inaad internetka ciyaalkaaga ka kontarooshaan, waalidiintahay, horta internetka ma kontarooli kartid. Waxaa la yidhaahdaa shabaka alcankabuutiya, waa xuub caaro oo hawada ku jira, qofka walba web page-gu rabuu geliyaa. Daily waxaa la yidhi 100 web page oo ka hadlaysa waxyaaba xunxunka abaa soo gala ka badan. Ma kontarooli karo, laakiin carruurteennaan kontarooli karaa. Seenu kontarooli karaa? Kow, number one, stepka ugu horeeya, internetkaaga dhig meel qof walba uu ka arkayo oo publica, guriga dhexdiisa, oo cunugu wuxuu isticmaalayo qof kasta arki karo. Maxaa qolka loogu xiraa internetka?
Maxaa ciyaalka laptopyada loogu wada iibiyey? Maxaa ku jiroo la qarinaya? Waxaa la yidhi hadday ciyaarta haddaan wax ku jirin, sacabka haddaan wax ku jirin, maxaa habeenkii loo tumaa? Xalaal maalin cad baa la qashaa, soo ma ahayn? Xalaal maalin cad baa la qashaa. Meel publica dhig. Midda labaad, markaad internetka cunugaagu galo oo aad ka dabagashid, waxaad fiirisaa meelihii u booqday. Fiiri waxyaabaha lagu garto cunugu inuu khiyaano samaynaya. Waxaa ka mida haddaad aragto cunug markuu internetka ka baxay historygii oo dhan delete gareeyey, meeluu aaday, loof iyo dowraan buu samaynayay. Laakiin waa inuu shajaaco yeesho cunugaagu. Last 2 months wuxuu isticmaalayay inaad si clearly uga arki kartid internetka ousan delete garaynin. Waxaan mashaakishii kale oo heesta waa mushkilo kale oo dhallinyarada haysata oo hadda iska daa dadkii. Waxaan u malayn jiray beriga hore heesaha waxaa dhegaysta keliya dadka xunxunkaa, laakiin hadda waxaan ogaanay dhallinyaradii masaajidda ku xiraabaa dhegaysanaysa. Maxaa daliil u ah? Cellphonadii safka masaajidka yaallay baa muusig ka soo dhacaysa, samayna arag ringtoneka ku duuban oo uu ku duubtay oo ayagii baa dhegaysanaya. Oo qofkii beri baa annagoo Kenya joognaa yaa bas baan soo raacnay. Marka nin dhallinyaro ah baska soo raacanoo la Yurub ka yimid, nin ragga nala socday aa garanayay. Marka muusig aad u qaab daran baa shidan oo madaxu ku xanuunaya. Wuxuu haystaa baabuurka dhigihiisa, wuu isruxayaa. Marka nin baa nala socdaa, wuxuu yidhi, "Waraadha, maxaa kugu dhacay niyo? Maad xishootay oo fariisatid?" Si wadaad wax ma oga. Waxaa daaran music 93 ah baa daaran hadda waktigii ugu dambaysay ah. Markaasaa fafadhida. Wallahi haddaad ogaan lahaydeen muusigda daaran, cumaamadaha intaad dhigtaan baa isruxi lahaydeen. Dhalinyarada waa saas. Wuxuu ku leeyahay, "You don't know what's going on, sheekh." Wadaadada waa iska hadlaan, laakiin xaqiiqada jirta meesha waa raaxaysanaya. Relaxation waa ma aha. Alaa bidikri illahi tadma'inu alquluub. Haddaad raaxaysanayso, Qur'aan dhegaysa. Away adkaartii nebiga ku seexan jiray? Away arixnaa biha ya Bilaal? Away wixii nebiga sal Allah alay wasalam? Mashaakishii kale kama gaaro, waqtigaa dhammaaday. Wallahu yaquulu xaqa wahuwa yahdi sabiil. Jazakum Allahu khayran.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Sheekha jazaahu allahu khayran. Ilaahay subxaanahu wa tacaala.